الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى أصحابه وإخوانه إخوة الإسلام والإيمان. Waxaan marka ugu horraysa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah dardaarankii Ilaahay ummadihii inaga horreeyey annagaba noo dardaarmay, waana waxa qiyaame iyo adduunba lagu badbaadayo. Intaa kadib, walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay camalka saalixa ah iyo inaynu ilaashanno, maadaama aynu waqti iyo juhdi iyo dadaal badan gelinnay, maadaama aynu nafta la dagaalannay, ee camalka in la ilaashado sida aynu hantideenna u ilaashanno iyo si ka daranba, wax kasta oo burburinaya ama camalkii inaga tagsiinaya oo camalkii tirtiraya inaynu iska ilaalinno. Marka koowaad, walaalayaal, camalka saalixa ah Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka nagu amray, Ilaahay ku taskiyeeyey camalka saalixa iyo iimaankoo wada socda. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi abada axada. Waxa uu la jeedaa marka, walaalayaal, camalka saalixa ah diinteennu wayna amraysaa. Qofku markii uu iimaan intuu la yimaado camal saalixa ku daro, dee qofkaasi waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu najaat iyo badbaado la doonay weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina faray inaynu ku faraxno acmaasha wan wanaagsan iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay ina waafajiyo kadib. Qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu. Bal wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay calaamadaha qofka mu'minka lagu garto waxaa ka mid ah inay farxad geliso markii camal saalixa uu la yimaado, markii xumaata ay ka dhacdana uu ka naxo oo uu ka tiiraanyoodo oo uu dhibsado weeye. Calaamad bay u tahay. Fadalika almu'min buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Camalka marka sidaa naloo amray oo Ilaahay ku sheegay wanaagga camalka Ilaahay uu naga siinayo nolol wanaagsan, Ilaahay ku xirnaansho subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi aynu ku xirnaanno, ducadeennu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala, waxa weeye maqaamaad sare inaynu jannada Ilaahay ka gaarno, fadaa'ishaasoo dhan camalka iska leh. Waxaa lagama maarmaan ah qofku markuu camalkaa la yimaado inuu saddex shay la yimaado. Saddexdaa shay waa wax ku tisiinaya qofka, ku taageeraya inuu acmaashii sii wado. Kow, markaad camalka la timaaddo ka baq Ilaahay inuu kaa aqbali waayo. Walidaalika baa saxaabada ridwaanullaahi calayhim Caaisha waxay weydiisay aayadda Suurat Lmu'minuun ku jirta, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Aayadda waxaa ka muuqata dadkii iimaan bay la yimaadeen iyo camal saalixa, wayna cabsi baa ku jirta oo qalbigoodii baa cabsi ku jirta. Waxay tidhi: Ma dadka acmaasha xunxun sameeyaa, Nebi Maxamedow? Maya, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa kuwa soomaya oo salaadaya oo sadaqada la baxaya, laakiin ka baqaya Ilahay inuu ka aqbali waayo subxaanahu wa tacaala, uga aqbali waayo wax un khalal ah oo camalkii ku jiray, uga aqbali waayo shuruudihii laga rabay inuusan dhammaystirin, uga aqbali waayo khalal ku jira darteed. Sidaa daraaddeed bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay camalkaa la yimaadaan waxay ka baqayaan inuu Ilaahay meesha maxaa marka ka baxaya? Qofku inuu is-ammaano oo uu waxa weeye yidhaahdo camalkaas maxaan ku idhahdaa Ilaahay waa iga aqbalayo, cujbi iyo riyaa iyo sumcay gasho, walciyaadu billah. Qofka marka waxaa laga doonayaa muslimka ah in markii uu camal la yimaado khawfkaas iyo cabsidaasi ay gasho, waana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ku sheegay oo tilmaamahooda ka mid ah. Qodobka labaad, inuu ducada badiyo oo Ilaahay ka baryo camalka Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kacbada Ilaahay, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihiis ahaa, maxaan ku idhahdayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markay Kacbada dhisayeen inay lahaayeen: "Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim." Camalka ay la imaanayaan waa ambiye Ilaahay. Weliba Nebi Ibraahim calayhi asalaam min uli lcasmi min arusul buu ka mid ahaa, min afdal alambiyaa warusul buu ka mid ahaa calayhi asalaam. Wamaca dalika isma odhan Ilaahay maqaam saraad Ilaahay agtiisa ka leedahay, waxa weye intaasaa kugu filan oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala markhaati Kugu ah in camalkaagii la aqbalay. Ilaahay buu wuxuu weydiisanayay markii Kacbadii maqaamkeedii uu taajiyey iyo qawaaciddeedii Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu waxay ku sii dareen labadooduba Ilaahay inuu u toobad, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Maxaa yeelay waxay dareemayaan camalkoodaas inuu naqsi ku jiri karo ayay dareemayaan wey. Ambiyadii Ilahay marka hadday sidaa yidhaahdeen oo sidaa yeeleen, dee annaguna min baabi awlaa wey, annagaa uga dhow, yacni annagaa waxaa la doonayaa inaynu kaga dayano arrinka, maxaa yeelay dad dembi badan uu ka dhaco ayaynu nahay. Waxaa weeye qodobka saddexaadna waxaa weeye inuu qofku ka boqo camalkiisaas inuu buro uu ka tago. Wax kasta oo camalka burinayana qofka muslimka ahi inuu ka feejignaado oo uu ka taxadaro oo uu markii gurigiisa uu habeenkii tago uu la xisaabtamo: talow maanta maxaa camaloo kaa dhacay, maxaad khaladoo kaa dhacay? Xisaabtanka noocaas oo kalea, maxaa yeele shaytaan mar walba wuxuu doonayaa camalkii aad ku soo dadaashay oo aad juhdiga badan gelisay, saacadihii aad Qur-aanka u fadhiday akhrintiisa, 8 saac oo habeenimo aad salaatuleyl u soo, arrimahaasoo dhan wuxuu doonayaa inay si fudud ku baaba'aan. Soomaadan garan? Waxa weye cadow dhufays noogu jira weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ka digtoonaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Waxaa meesha soo baxaysa marka inay jiraan wax camalkeenni saalixa ahaa burburin kara oo tirtiri kara. Ka soo bilow camalkii maalintii aynu mukallafiin noqonnay oo ay qaangaarnay ilaa yowmina haada camalkaynu samaynayna, waxaa suurtagala dembi burburinaya kulligii inuu qofku ku dhaco, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed waxa weeye qofka waxaa looga baahan yahay acmaashaa wixii burburin kara, kulliyan u burburin kara guud ahaan, iyo wixii camalkii ugu dambeeyey ama acmaasha qayb ka mida burburin kara, intaba inuu ka feejignaado acmaashaas. Marka walaalayaal, acmaasha burburinaysa xasanaadkeenna iyo wanaaggii aynu samaynay waxaa ka mid ah acmaal bilkuliya u burburinaysa oo qofkii camalkiisi oo dhan uu baaba'ayo, walciyaadu billah. Waxaana ugu horreeya kufriga iyo riddada iyo shirkul akbarka iyo waxyaalahaas qofka muslimka ka saaraya millada ka saaraya, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim oo naga fadli badnaa oo naga khayr badnaa baa Ilaahay kula hadlayaa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay: camalkiinna yuusan idinka burin, yuusan idinkaga burin inaad gaalnimo ku dhacdaan, yuusan idinkaga burin shirki inaad ku dhacdaan, walciyaadu billah. Acmaashaa marka haddaynu qodobo ka mida dul istaagno camalka burburin karta, maxaan ku idhaahdaayey, kuwa juz kulliyan u burburin kara waynu soo sheegnay, waa wax qofka ridda ku keenaya oo diinta ka saaraya. Laakiin waxaa jira acmaal qofka camaladiisa qayb ka mida burburinaysa, waana taynu baahi weyn u qabno inaynu qofka muslimka ahi inuu ogaado oo uu la socdo wey. Waxaa ka mid a kow, alriyaa, walciyaadu billah, qofku inuu dadka istustuso, ismaqashiiyo. Waana wax waxa weeye dadka mu'miniinta ahi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uga digay. Ugama digin waxa weeye kabaa'irtii waaweynayd oo qofka muslimka ahi wuu ka feejigan yahay, laakiin ashirku alasghar ama shirkiga la midkaayo, ashirku alkhafiy, shirkiyada noocaasoo kale ah oo bacd alaxaadiid ay ku sheegeen in ay ka uga dhuumasho badan yihiin qofka camalkiisa quraayo madow oo dhagax madow oo sibsiba ku dul socota habeen madow. Sidee u dareemi karaysaa marka? Waa habeen madow oo mugdi ah, quraanya waxay kuu soo raacday dhagax madow, waa dul fadhiday, jidhkaagii bay soo raacday. Soo madan garan? Sidaas ayay uga dhuumasho badan yahay camalkeenna ayuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku sheegay. Riyaagaas marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Waxaanu idinkaga baqnaansho badanahay, waan idinkaga baqdin badnahay in aa shirkigaas asqarka camalkiina uu burburiyo, baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Shirka asqarkuna markii saxaabada ay weydiiyeen waxay yidhahdeen alriyaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara aayadihii sadaqada wuxuu ku sheegay: kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, kii hantidiisa ku bixin inuu dadka istuso, walciyaadu billah. Qofkaasi wuu dembaabay, hantidiina waa ay dhaaftay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkaa waa ugu carooday. Intaas ay oo acmaalah baa ka dhalanaysa qofkii inuu waxa weeye camal saalixa intuu la yimaado riyaa la yimaado, walciyaadu billah. Camalka labaad, walaalayaal, oo acmaasheenna burburin kara waxaa ka mid ah acmaasha burburin karta almannu, inuu qofku libin sheegto. Qofaad asxaan u samaysay, wanaag baad u samaysay.
Hanti baad siisay, isagoo ay ka jajaban tahay baad waxaa weeye wax dayn lagu lahaa aad ka bixisay. Maalin walba waad sheeganaysaa, waxaad leedahay waxa waagii aan sidaa kuu galay iyo waagii manigaas libin sheegashada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu uga warramay: laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burburinina, bilmanni waaladaa. Waxaa weeye qofka dhibaad ku dhibaysaan iyo libin sheegasho aad leedihiin, war waagii sotaan sidaa ku yeelay oo aan sidaa waxaa weeye aan ku garab qabtay oo hantida intaa leeg aan ku siiyey, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa la mid ah alcujb, oo ah qofku inuu camalkiisii la yaabo. Way kala duwan tahay qofku inuu ku farxo camalkiisii uu sameeyey iyo inuu waqti geliyey oo uu nashaad sameeyey oo dadaalay iyo cujbiga. Cujbiga waxaa ka dhalanaya inuu qofku dadka yaso oo uu yidhaahdo waxa weeye dadku sidaa ma yeelaa, anugu sidaasaan yeelaa, acmaasha xunxun kama tagaan, anugu waan ka tagaa. Arrimaha noocaasoo kale ah ayay waxaa ka mid ah cujbiga ayaa ka mid ah. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaydan dembowdeen waxaan ka baqi lahaa inaad ku dhacdaan dembiga wax ka daran. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam haddii la weydiiyana wuxuu yidhi alcujb, oo qofku ah inuu ismahadiyo, camalkiisii uu mahadiyo, uu raalli ka noqdo naftiisii, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed Yaxya ibnu Mucaad radi Allahu canhu, salafka ka mida, wuxuu yidhi: cujbiga iska jira, maxaa yeelay cujbigu qofka waa uu halaagaa, walciyaadu billah. Cujbigu sidoo kale waxa weeye xasanaadka wuxuu u cunaa sida dabku uu waxa weeye xaabada u dhammeeyo, u baabi'iyo, ayuu acmaasha iyo xasanaadka u baabi'iyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo acmaashii nabiga aynu ka barannay, waxaynu dareemaynaa qofku isagoo camal saalixa sameeyey buu gadaal istikfaar la imaanaya. Waa maxay? In uu dareemo inuu mar walba naqsi ku jiro, naftiisa inuu kula diriro, waxa weye wax weyn maadan qaban, soomaadan gar, camal weyn maadan samayn. Waxaa laga yaabaa Qur-aankii aad akhrisay nusqaani inay ku jirtay, nafsa inuu la diriro, soomaadan garan, ayaa laga doonaya. Sidaa daraaddeed markaynu salaadda ka baxno oo camal saalix oo Ilaahay lagu dhowaado, tawxiidka kadib camalka ugu weyna waxaynu nidhaahnaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waa maxay? Ilaah wixii khaladaadahoo naga dhacay noo dembi dhaaf. Qofkii salaatuleyl buu habeenkii oo dhan u taagan yahay oo u istaagayaa, soomaadan garan, waxaa laga yaabaa juz iyo laba iyo saddex inuu ku tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waalmustakfiriina bilasxaar, qofku inuu ku soo khatibo salaatuleylkii in wakhtiga adaanku uu dhow yahay qofku uu istikfaar la yimaado, suusan naftiisa u mahadin, naftiisa u dhaliilo, naftiisa waxaa weeye u layliyo, u caburiyo, saysan cujbi iyo riyaa uusan ula iman. Laylat lqadri, habeenkaasoo fadligaa weyn leh, nabigu sala Allahu calayhi wasalam ducadiisii Caaisha markay tidhi: Nebi Maxamedow, maxaan ku ducaystaa oo Ilaahay ku baryaa? Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khayr adduuniya mid aakhira weydiiso. Hal shay buu u sheegay: Ilaahay waxaa weydiisataa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxa weye camalkaygu waa gaasir oo dembigaygu waa badan yahay oo mar walba Ilaahu khalad baan ku dhacayaa, Ilaahu icafi oo dembigayga dhaaf. Waa qof soo soomanaa bishii Ramadaan inteedii badnayd, camal saalixa ku guda jiray, habeenkii ugu fadli badnayd dunida jooga. Wamaca daalika waxaa weeye lama odhan camal saalix oo badan Ilaahay weydiiso, bal waxaa nebigu sala Allahu alayh wasallam Caaisha ku yidhi: Ilaahay waxaa weydiisataa dembi dhaaf. Sidaa daraaddeed acmaasha ee oo dhan waxay ku tusaysaa qofku in uu ku dadaalo naftiisa suu u caburin lahaa, ula dagaalami lahaa cujbiga iyo riyaaga iyo sumcadda iyo iska doondoonka, suu ula diriiri lahaa. Ee waxa weeye baynu Qur-aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ka faa'iidaynaa. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalaha camaasha burburinaya waxaa ka mid ah bidcada ayaa ka mid ah. Bidcadu walaalayaal, nabigaaba sala Allahu calayhi wasalam sheegay, qofku maantoo dhan hadduu camal la yimaado, camalkaasina uusan waafaqsanayn sunnadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi hadda waa lagu celinaya, lagana aqbali maayo, bal waa aathim, waa dembiile. Qof maantoo dhan soo dadaalaya oo soo ordaya oo dhidid ka da'aya, mararka qaarkood markaan ku arko baraha bulshada dad Ilaahay ugu raba inay nabiga Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, inay ax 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 yidhaahdaan oo maantoo dhan dhinacyada isu ruxaan, dee walaalayaal wakhtigiina waa uu ka lumay. Waxaa weeye camalka juhdi badan iyo dadaal badan oo ay bixiyeenna waxa weeye waa ku daaleen, caamilatu naasiba walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed camalka aad doonayso Ilahay inaad ugu dhowaato waa inuu yahay camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu raalli ka yahay, nebigiisuna sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey. Sidaa daraaddeed man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad.
Qofkii camal la yimaada, camalkaasina uusan waafaqsanayn waddadayadii, camalkaa waa lagu celinaya Ilahay heertiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, laba qodob baa ii dhiman. Qodobka ee ugu dambeeya kan ka horreeya waxaa weeye dunuubu alkhalawaat. Qofku marka uu is yidhaahdo keligaa baa tahay, qolku waa kuu xidhan yahay, cidi ku arki mayso, bini aadan kulama joogo, inuu simbirirxoodo oo dembi ku dhaco oo macaasi ku dhaco. Wakhtigaanna waa wakhtiga aynu ugu baahi badan nahay inay dunuubtaas aynu ka feejignaanno. Maxaa yeelay qofka wehel shaydaan baa la jooga oo waxa weeye uu waxa weeye wax wuxuu doono uu samayn karaa. Sidaa daraaddeed, laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Ilaahay ha ka dhigin axadka waxaa weeye ugu liita cidda ku eegaysa subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay inuu ku arkayo waxaa kala weynaatay inuu aadama ku arkayo. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Aadamihii bay iska qarinayaan, qol buu hoose ka soo xirtay qofkii, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax miyuu ka qarsoon yahay? Walidaalika Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaa markaan runtii arko aad baan runtii ugu saamoobaa. Nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: waxaan ogahayoo ummaddayda qowmam ka mid ah waxay la imaanayaan acmaal aad u waaweyn, salaad iyo siyaam iyo sadaqo iyo zako iyo xaj iyo cumro bay la imaanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba bacd riwaayat wuxuu leeyahay ka jibaali Tihaamata baydaa, soomadan garan, ayay la imaanayaan buuro aad u waaweyn oo Jasiirat Alcarab ku yaalla oo camal wanaagsana bay la imaanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii waa yaabeen, waxay yidhahdeen: Nebi Maxamed oo noo caddee, waxaa laga yaabaa inaan annaguba ku dhacne. Nebi Maxamed oo tilmaamaha ay dadkaasi ku dhaceen oo camalkooda loo burburiyey, Nebi Maxamed oo noo sheeg. Nebigu sal lla sl wuxuu yidhi: waa walaalihiin, idinka idinka mid yihiin, waa dad muslimiina, bal waxaa laga yaabaa salaatuleylku qofka inuu u kaco, soomaadan garan, waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, sidaad salaatuleylka u tukanaysaan bay u tukanayaan. Laakiin shaydaan baa ee ka adkaadayo, idaa khalow bimaxaarim illaah, markii xaaraanta Ilaahay ay la gaar noqdaan oo ay keligood noqdaan bay intahakuuha jebinayaan oo ay ku dhacayaan, walciyaadu billah. Xadiidkaa marka walaalayaal waa xadiid cabsi leh. Qofku markii uu keligii yahay ama jamaaco ay keligii yihiin, waxaa suurta inay Ilaahay waxaa weeye dad muslimiina si sira mu'aamaro loogu dejiyo, lagu dhibo, lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaa moodaa, maxaan ku idhahdaayey, macaasida, maxaan ku idhahdaa, maanta wakhtigan baraha bulshada iyo moobayladu ay, maxaan ku idhahdaayey, hogaaminayaan inay aad iyo aad iyo aad ugu dhacayso tilmaamataas Nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, qofka mu'minka ha ka digtoonaado. Camalka ugu dambeeya waxaa weeye inuu ka digtoonaado inaad camalkaagii aad habeen iyo maalin ku dadaalaysay oo aad hantida ku bixinaysay oo aad wakhtiga ku bixisay oo aad u safartay oo aad u dhafartay dad kaloo aadamaha in la siiyo, dad aadamaha inay qaataan oo jeebka ka buuxsadaan, adigana sayi'aadkooda inta lagu saaro in af naarta lagugu tuuro, walciyaadu billah. Waa maxay? Waa acraadu nnaas, dadka cirdigooda, soomaadan garan, iyo sharaftooda iyo maxaanku carabkaagu inuu ka nabadgalo ayaa qofka muslimkaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay: almuflisu min ummatii, ka aan waxba haysan oo cayrta ah oo hanti aan haysan, soomaadan garan. Waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, waa kan aan guri lahayn oo hanti lahayn oo waxa weeye lacag haysan oo faqiirka ah, soomaadan garan, qofkaa weeye. Nebigu sal ly sl wuxuu yidhi: ummaddayda kaa noocaasihi waa kan la imaanaya salaad iyo siyaam iyo zako, laakiin maxaa garab socda? Waxaa garab socda kanuu aflagaadeeyey oo kanuu wax ka sheegay oo kanuu xantay, soomaadan garan. Markaasaa kan markii qiyaamo la isugu yimaado, Ilaahay cadil wey subxaanahu wa tacaala, waa loo yeerayaa qof kasta oo uu dulmiyey, miduu dhiig, maxaan ku idhaha, gacan u geystay iyo miduu aflagaadeeyey iyo miduu dulmiyey iyo miduu cirdigiisa ku dhacay iyo miduu maalkiisii qaatay, soomaadan garan, intaba xasanaadkiisii baa loo goynaya. Ilahay caadil wey subxaanahu wa tacaala. Markuu cayr noqdo oo hantidii ay dhaafto oo ajarkii xasanaadkii uu faaruq ka noqdo, welina ay daddooban yihiin oo ay sugayaan Ilaahay cadaaladiisa, Ilahay caadil wey subxaana wa tacaala. Xumaatadoodii baa laga soo qaadayaa, kadibna asagaa la dul saaraya, walciyaadu billah. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu leeyahay qofka ha layska jiro. Sidaa daraaddeed baa nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa loo sheegay gabar habeenkii tukata oo qiyaamkeedu badan yahay oo cibaadadeedu ay fiican tahay, laakiin jaarkeeda iyo deriskeeda dhibta. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, walciyaadu billah. Maxay naarta ku gelaysaa? Maxaa yeelay hantideedii iyo camalkeedii saalixa ahaa. Iyo walaalayaal, qofku inuu nafta layliyo oo nafta intuu khasbo uu Qur'aan juz iyo labo iyo saddex akhriyo oo uu soomo oo uu cumrada intuu hantidiisa wax ka gooya iyo xajka uu aado, wallahi wax sahlan maaha. Laakiin ka war adigii sidaa naftaada ula dadaalayay, dhanka kale haddii ay tahay sakeel hoosta ka daloola oo intaad wax ka buuxiso hoos ka dhammaanaya, walciyaadu billah. Arrintaa marka waxaynu u baahnaa, walaalayaal, inaynu ka feejignaano. Dhammaanteenna wayna wada saamaynaysaa. Maxaa yeele walaal, ghiibadu yani markaad u fiirsato ghiibada, qof baad kelimad tiri ama laba kelimadood tiri, min alkabaa'ir bay culimadu ku sheegay raxmatullahi caleyh. Aghlab alculama waxay leeyihin min alkabaa'ir bay ghiibadu ka mid tahay. Hadday kabiiro tahay marka maxaa camalkaaga kuu haray, walciyaadu billah? Waxaan marka leeyahay, walaalayaal, camalkeenna, acmaasheenna aynu ku dadaalayno, aynu wakhtiga gelinayno oo aynu cumrigeenna gelinayno, yaysan nooga tegin si sahlan, yaysan ku burburin si sahlan. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ku baryaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وارض اللهم عن الصحابة وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، واجعل بلادنا آمنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم ارفع عنهم الضر يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنهم الضر يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنهم التقتيل والتشريد والتجويع يا رب العالمين. اللهم عليك بالصهاينة ومن عاونهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل الدائرة عليهم يا رب العالمين. اللهم أبرم لأمة الإسلام أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.